Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ugu baxay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safar ay madaxtooyadu ku sheegtay mid shakhsi ah, balse xogaha la helayo iyo ilo diblomaasiyadeed oo xogogaal ah ayaa muujinaya in socdaalkani ka ballaadhan yahay xogta si rasmiga ah loo xaqiijiyey. Ilo ku dhow arrimaha diblomaasiyadda ayaa tilmaamaya in Dubay ay noqotay xarun muhiim u ah kulamo aan rasmi ahayn oo ay yeeshaan madaxda iyo daneeyaasha caalamka. Ilo kale oo ku lug leh dhaqdhaqaaqyada gobolka ayaa iyaguna tilmaamaya in safarada noocan ahi inta badan lagu diyaariyo anjadayaal aan si toos ah loo shaacin, balse natiijooyinkooda la arko wakhti dheer kadib. Warbixintani waa mid diiradda saaraysa su'aalaha waaweyn ee ka dhalan kara socdaalka madaxweyne Ciro ee Dubay. Haddii uu yahay mid shakhsiya, maxay tahay sababta loo doortay Dubay xilli xiisada gobolku ay halkii ugu sarraysay marayso, iyadoo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay bedeli karaan jihada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika? Yaa ka mid noqon kara dhinacyada la filayo in madaxweyne Ciro ay kula kulmaan Dubay? Maxayse noqon kartaa fariinta qarsoon ee ka dambaysa socdaalkani? Innagoo adeegsanayna xogaha la helayo, ilo qarsoon iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee gobolka, tabinteennan intaynu ku guda jirno waxa aynu ku soo bandhigi doonaa xogaha rasmiga ah ee ka dambeeya socdaalka madaxweyne Ciro ee Dubay iyo waxyaabaha laga filan karo marka uu soo dhammaado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safar ay madaxtooyadu si kooban ugu sheegtay mid shakhsi ah, balse ilo xogogaal ah iyo falaqayn isa soo taraysa ay tilmaamayaan in socdaalkan uu leeyahay dhinacyo ka qoto dheer xogta sida rasmiga ah loo shaaciyey. Ilo ku dhow arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in safarada noocan oo kale ahi badanaa loo adeegsado kulamo aan warbaahinta la horkeenin, kuwaas oo lagu sii gogol xaadho heshiisyo ama is-afgaradyo waaweyn. Magaalada Dubay ayaa muddo dheer ahayd meel ay madaxda iyo ganacsatadu ku yeeshaan wadahadallo noocaasa, maadaama ay bixiso jawi deggan oo aan cadaadis lahayn. Wararka hoose ee la helayo iyo ilo aan si toos ah loo magacaabin ayaa soo jeedinaya in madaxweyne Ciro laga yaabo inuu halkaasi kula yeesho kulamo la xidhiidha dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga. Waxaa si gaar ah loo hadalhayaa suurtagalnimada wadaxaajoodyo ku saabsan fursado cusub oo maalgashi oo ka imanaya dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo aanay weli jirin caddayn rasmi ah oo arrimahaasi xaqiijinaysa. Ilo kale oo ku dhow arrimaha siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in Dubay noqotay xarun muhiim u ah diblomaasiyadda aan rasmiga ahayn, halkaas oo kulamo hordhac ah lagu qabto ka hor inta aan loo gudbin heer rasmi ah. Tani waxay keentay in la tuumo in safarka madaxweyne Ciro qayb ka noqon karo dhaqdhaqaaqyo istaraatiiji ah oo lagu sahminayo xidhiidho cusub ama lagu adkaynayo kuwii hore. Sidoo kale waxaa jira xogo aan si buuxda loo xaqiijin oo muujinaya in qaar ka mid ah shakhsiyaadka ganacsiga iyo dadka saamaynta leh ee ku sugan Dubay ay xidhiidh dhow la leeyihiin siyaasadaha iyo maalgashiyada ka socda Geeska Afrika. Taasi waxay kordhinaysaa suurtagalnimada kulamo gaar ah oo madaxweyne Ciro la yeesho shakhsiyaadkaasi ay qayb ka yihiin ajandaha safarka, inkastoo dhammaan arrimahani ay ku jiraan heer aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Dhanka kale, isticmaalka ereyga safar shakhsi ah ayaa ah mid si weyn loogu arko istaraatiijiyad lagu daboolo kulamo xasaasi ah ama u baahan asturnaan. Tan waxay madaxda u sahashaa inay si dabacsan ula kulmaan cid kasta oo ay doonayaan, iyada oo aan lagu xidhin jadwal rasmi ah ama shaacinta dhinaca warbaahinta. Inkastoo xogahani ay ka imanayaan ilo kala duwan oo aan si buuxda loo xaqiijin, haddana waa kuwa muujinaya sawir ka ballaaran xogta sida rasmiga ah loo shaaciyey. Safarka madaxweyne Ciro ee Dubay waxa uu sidaasi ku noqonayaa mid si dhow la ego, iyada oo la sugayo haddii maalmaha soo socda ay soo baxaan warar ama natiijooyin caddaynaya xogaha rasmiga ah ee ka dhacaya Dubay. Ugu dambayn, waxaa muhiim ah inaynu xusno in xogaha la xidhiidha ilo qarsoon iyo kulamo la filayo ay yihiin kuwo ku salaysan falaqayn iyo xogo aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin oo aan ka iman labada dhinac ee rasmiga ah. Taasi waxa ay ka dhigaysaa safarkan mid sii xoojinaya xiisaha iyo su'aalaha ku xeeran.